Xitaa 991 waa wacnay oo boolis waa wacnay, qof noo jawaabtay amba noo soo socota amba meeshaan oo naga caawisay ma jirto. Waxaa ka mid ahay dadkii shalay khasaaraha u geystay roobkii da'ay. Waxaa mid ka mid darooliinta kaxeysa mootobajaajta waxaa iga soo qaaday isgooska Siinaay. Dadka rakaabka aawadan waa xakamee waaye, mootadana waa xakamee waaye. Saas daraaddeed kadibna intaas waxaa dadaal dheer aa bixiyey. Kadibna waxaa waaye waa mootadii waxay ku dhacday godkan oo Boondheer ku dhacday. Marka hadda godkii ku jirtaa saldhiggii haddii aad tagnay oo dhahnana cabashaa wadnaa, waxaa roobkii meeshaan mooto naga gelshay, xaanoo qaban kartiin. Waxaa taliyaha meesha joogay nooma jawaabin. Shalayna waa hadalnay, waa naala wareystay guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladdana codsi. Xitaa 991 waa wacnay oo boolis waa wacnay, qof noo jawaabtay amba noo soo socota amba meeshaan oo naga caawisay ma jirto. Marka dowladda Soomaaliya waxaa leenahay, shalay aniga waxaanan dad cashuur bixiyaa, cashuur shalay aa dhiibeyna waxay ahayd maanta in wax nagula qabto, ugu yaraan xataa mootooyinka nagula soo bixiyo. Ma awoodna hadda wiishash inaa keenno oo saas daraaddeed aa mootada lagu soo bixiyo. Dadka qaar waa iska quusteen, waa iska baxeen. Anigana saakaa ku soo noqday hal saac saaka intaa imaaday ilaa alaankaana joogaa. Madax iska dhaafa, askari xataa ima iman.
Marka laga soo tago in mootadaada halka ay ku dhacdo, markii mootada ay biyaha soo qaadayeen, ma rakaab kuu saarnaa ayaa jira?
Rakaabaa jiray oo ii saarnaha. Marka rakaabkii afar qof aa ii saarneed, afartii qofba qofba meelay ku degtay. Anigna mootadii kama degi karinoo waxaa waaye inaa badbaadiya isku dayay.
Waxyeelo soo gaarto ma jirtaa?
Ay waxyeelo soo gaarto waa jirtaa, khasaarooyin oo soo gaar waa jiraa, qaar way ku dhaawacmeen, waxaan loola cararay isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.